Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena maalmahan bilaabanaynaa. So Zoom meeting ID-gana waxa waaye online tutoring aan sameynaa. Waxaan ku dhignaa Zoom via Zoom. Zoom meeting ID-geena numberkiisana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. So qofka xiiseynaya inaan online wax ku barno meeshaasuu nagala soo xiriiri karaa. So markaa casharkeenaan gudagalaynaa. Casharkeena markaa buuggeena hadda dhigeena baryahan waxaa la dhahaa Essential English, buuggiisa koowaad waaye. Waxaan marownaa lesson 6, sixth lesson, casharka lixaad, The Farm. Wuxuu ku saabsan yahay beerta. Now look at the picture on page 143. Sawirkaas fiiri, pagekaas ku yaala la dhahaa. It's a picture, waxa waaye sawir, of a farm, ee beer. The farm is in the country, miyigay ku taalaa, dhulka baadiyaha. It is not in the town, magaalada kuma taalo. It is a warm day, waa maalin kulul oo diiran. It is not a cold day, maalin qabow ma ahan. The sun is in the sky, qoraxda cirkay joogtaa. There are some white clouds, waxaa jira daruuro cadcad, but they are small, laakiin way yaryihiin. And the sky is very blue, aaduu marka buluug u yahay, cirka aaduu buluug u yahay. There is a mountain on the right, dhinaca midigna waxaa naga jiro buur, of the picture, sawirka marka dhinaciisa midig waxaa ku yaala buur. And not far from the mountain there is a river. And not far from, inaan meelaan ka fogeyn buurta, there is a river, waxaa jiro webi. There are few boys, waxaa jira xoogaa wiilal ah, in the picture, sawirka. All the boys are in the river except one. Wiilasha badankood webiga ku jiraan ilaa hal maahine. He is on the green grass, marka dhulka cagaaran uu joogaa, marka cooska dushiisa. There are one or two big trees, waxaa jira hal ilaa iyo labo oo geedo waaweyn ah, and small trees in the picture, iyo geedo yaryar ayaa sawirka laga arkoyaa. The small trees are apple trees, geedaha oo yaryar waxa waaye geed tufaaxeed. They are on the left of the picture, marka sawirka marka dhinaciisa bidix ay kaga yaaliin. There are red apples, waxaa jiro tufaax gaduudan, on the apple tree, geedka oo markan oo tufaaxa. These apple trees are in the garden, marka geedahan oo tufaaxa waxay ku dhex yaaliin beerta, in the garden of the farmhouse, yani qol guriga maarkin oo beerta ku dhex yaalo ay ku yaaleen. Marka there are a lot of apples on the trees, marka tufaax badanaa jiro geedaha. There are flowers round the door, iridana waxaa ku wareegsan ubaxyo, and windows, iyo dariishadaha, of the farmhouse, ee guriga oo beerta. There are a lot of animals on this farm, xayawaan badan ayaa jiro marka beertan. There are horses, waxaa jiro fardo, in the field, ee beerta, near the river, ee dhinaca u dhow webiga. One of the horses is black, mid ka mida fardaha waa madow. The others are brown, kuwa kalena waxa waaye brown ama kafee. In the next field, beerta xigta, there are some sheep, waxaa jiro xoogaa oo ido ah. In the next one, meesha ku xigto, there are some pigs, waxaa jiro doofaaro. And near to the pigs, doofaarada waxa u dhow, there are some cows, lo aa jirto. Some of the cows are brown, qaar ka mida lo'da waxa waaye midabkooda brown. Others are black, qaar kale waa madow, and white, iyo cadaan. All the sheep, idahana, are white except one, badankood waa wada cad yihiin ilaa hal maahine. It's black, kaasna waa madow yahay. There is a horse, waxaa jiro faras, and a cart, Gaariga geedka la jiidaa waaye. In the picture there are cabbage, waxaa jira kabaash markano nooc oo qudaarta kamid oo la cuno waaye, and potato, batati, in the cart, micnihii markino cartiga la jiidayo, markino geedka oo markino dameerada geedka alwaaxa la saar, cart dhahaan. There is a field, waxaa jiro beer, of yellow corn, oo marka galley jaalle eh, behind the farmhouse, guriga oo markino beerta ka dambeyso. A man is digging in the garden. Ninna wuxuu qodobaa beerta ama waa falowga. There are some cabbage in the garden. Cabbage aa jiro beerta wee markino jiro markino beerta ama. The man near the gate, ninka u dhow, nin u dhow albaabka ee ganjeelada, is the farmer, waa ninka beeraleyda. There is a dog behind the farmer. Ninka beeraleyda gadaashiisana waxaa jiro ey. That is the farmer's dog, kaas oo ah eyga oo ninka beeraleyda ah. There is a woman near the door. Waxaa jirta naag oo u dhow albaabka, of the farmhouse, guriga oo beerta. This is farmer's wife. That is farmer's wife. Taasna waxaa waaye xaaska ninka beeraleyda. The farmer's wife is feeding the chicken. Waxay quudinaysaa ama badar siinaysaa doorada. So pictureki waa kan. Pictureki waa kana, wixii dhan laga hadlaya dhan waa kuwana, tartiibkiina waa arkale bes. Dameer cartiga waa kan la jiidaya, ninka baqodaaye, waxaasoo dhan waa kuwana. Naagta chickenka wax siinayso, xayawaanada meelay ku kala jireenna waa kuwaya. So I give time in oo la fiiriyo wixii laga hadlaya dhan. Sawirkan waa wixii laga hadla waay. Okay, Essential English buggeena magaciisa waa animalska, xayawaanka waaye. Marka horses fardo, cows lo, sheep ido, pigs doofaaro, cats mukulaalo, dogs eeyo, chickens dooro. The plural of sheep is sheep. Sheep misbedelo, maogtaa? Sheep hadduu jamac yahay sheep loo ahaana, marka misbedelayo. Kuwan kale ss aa lagu daray, laakiin sheep sheep le waaye. Colorska midabadan waxa waaye red oo gaduuda, green cagaar, black madow, white cadaan, blue blue, brown ninka oo maarkin oo kafeega camal brown, yellow jaalo. Opposite-ka waxa waaye kuwa iska soo horjeeda waana opposite-ka waxa waaye left hand, right hand, midig bidixa kasoo horjeeda, saas waaye. Marka waxaan baranaynaa meeshan oppositeska si waxa isaga soo horjeedaan. So marka inta waxaa marka right hand, left hand, marka gacanta midigta gacanta bidixda kasoo horjeedo. Markay right kan oo saxda tahayna jawaabta waxa waaye sax, wrong ah kasoo horjeedo markay answer tahay jawaabta waaye qalad. Good wax fiican waaye, bad wax xun aa kasoo horjeeda, big wax weyn, small oo yaraana kasoo horjeeda, open meel furan waaye, closed ah xirnaasha kasoo horjeedo, black waxaa madow, white oo cadaan ah kasoo horjeedo, hot kuleel waaye, cold oo qabow ah kasoo horjeedo, warm waxa wax diiran oo aad u kululeen, cool markino micnihi coolkan waxa waaye qabow oo baraf kaa dhigaya maa intuu udhexeyso wuu kasoo sokeeyaa no micni warmkana wuu dhow yahay. Far wax fog waaye, near wax dhow waaye, here halkan waaye, there halkaas waaye, come imaw, go bax waaye, country baadiyaha, town ah kasoo horjeedo, wax saana isaga soo horjeedaan. Marka hot waxaa meesha ugu kuleeles waa cold qabowga ugu daran waaye. Marka coldiga, marka intuu coldiga oo warm hot gaarin wuxuu noqonaa cool, coolka wuxuu isu bedelaa warm, warmka wuxuu isu bedelaa hot, saas waaye. Marka coolka iyo warmka labadan wax oo maarkin oo jirka ma dhibayaan, waa wax okay waaye. Kana qabow xigaa, kana warmkana kuleel oo xigaa, laakiin is okay. Kuleel darana maaha, kana qabow baraf ah oo lagu noolaan karana maaha.
So that's picturekaas ku sheego soo yahay. Farmer's wife waxa waaye apostrophe marka la isticmaalo waxa waaye lahaansho. The wife of the farmer waaye no naagta oo beeraleyda. Farmer's dog, apostrophe kan lahaansho ka dhigaa, the dog of the farmer waaye, sida kalaa loo dhihi karo waa kaas waaye. Marka phraseska waxa waaye marka kuwan subject ma wadato, markan oo jumlo dhammaystiran ma ahan. On the right, dhinaca midig, and on the right, dhinaca midig waaye. Not far from, waxaa aad ugu fogeen. In the country, baadiyaha. In the town, magaalada. All except one, dhammaan nine hal. Round the door, irida laabkeeda. A lot of, wax badan waa. A few, wax yar waaye. Near the river, webiga agtiisa waaye. Some are, qaar waa. Others are, kuwa kale waa. One or two, hal ama labo. So marka kuwan phraseska waxaa la dhahaa wax uun aysan jumlo saxa ma dhihayo, walaxa kaa dhinaahayo. Marka haddii la dhaho on the right, marka dhinaca midig haddii la dhaho, dan waxaa dhehaya marka dhinaca midig hay maxaan ka fiiriyaa? Marka dhinaca midig walax kasoo qaad, wax ka fiiri, xagga aad, waxaas in wax lagu daro waaye. Marka ma dhamaystirno, taas waaye phraseska waxa waaye hadal aan dhamaystirnayn. Marka pronunciation drillka sida loogu dhawaaqayo waaye. Marka sheep waxa waaye idaha, green cagaar, field beerta, please bilisaanik, big weyn, river webi, except laga reebo ama lacal ka maqan, behind gadaasha waaye, cabbage waxa waaye khudaar wax kamid oo la cuno, cabbage, cabbage af Soomaali, tank, cabbage, black, animal, capital, grass, cart, garden. Casharka kusoo wada aragna kuwan, marka just waa la akrinaa. All, small, corn, always, warm, river, potato, color, animal, sentence. Af Soomaaligeeda casharka ku sheegnay. So marka waxa waaye blue, you, student, some, country, color, page, day, take, phrase, potato, cold, go, potato, yellow, I, right, kind, white, behind, cow, brown, house, cloud, round. So exercise kan galaynaa. Exercise kane waxa waaye shaqada ardada, aniga waa akhrinaynaa lebes exercise. Marka homework adinka laga ardada laga rabaa. Answer this question, iska jawaab su'aalahan. Su'aasha koowaad: is the picture on the page 43 a picture of the town? Marka sawirka marka oo meesha isku arkayso ma yahay picture oo magaalada ah? Is it a warm day or a cold day? Maalin oo diiran miya mise maalin qabow? Where is the sun? Aaway qoraxdii? What color are the clouds? Daruuraha kalarkooda maxaa waaye? Are the clouds big or small? Daruurta ma weyn tahay mise waa yar tahay? What color is in sky? Midabka oo cirka maxaa waaye? Where is the mountain in the picture? Aaway buurta intay kaga taalaa sawirka? What is near the mountain? Maxaa u dhow buurta? Who are in the river? Yaa ku jiro maarkino webiga? How many boys are in the river? Meeqa oo wiilal ku jiro webiga? How many clouds are there in the sky? Daruuro intee leeg, meeqa daruuro ah cirka ku jirto? How many suns are there? Imise qoraxaa jirto? Where are the boys? Are wiilashii? What color is the grass? And cooska marka midabkeeda waaye. Where is one big tree? Xaguu ku yaalaa geedka weyn? Where are the small trees? Xagee ku yaalaan geedaha yaryar? What are on these trees? Maxaa ku yaala geedahan? And the U is pronounced U, student. Essential English buuggeena magaciisa. Marka su'aalihi weli sii socdo. What colors are the apples? Midabka oo tufaaxyada. And are the apple trees on the right of the picture? Apple tree geedka midigta, sawirka midigta muu kaga yaalaa? What are in the field near the river? Maxaa ku jiro ama ku yaal joogo markino beerta u dhow webiga? What color are the horses? Midabada oo marka kalarka ay leeyihiin, marka midabka oo fardaha. How many brown horses are there in the field?
Beerta meeqa brown ah kalarkooda oo markin oo kafee brown ka yahay meeqa waaye? How many black horses are there in the field? Meeqa faras oo madow aa jirto? Is there a cart in the picture? Gaari la jiidaya ma ku jiryaa sawirka? What is in the cart? Marka gaariga la jiidaya maxaa ku jiro? What color are cabbages? Midabkee ay leeyihiin kaabashka? What are the apple trees? Where are the apple trees? Xagee ku yaala ma arkin xagee ku yaala geedaha tufaaxa? What are round the doors? And maxaa ku wareegsan albaabada and windowska, dariishadaha, of the farmhouse, guriga beerta maxaa ku wareegsan? So cashirka kusoo sheegnay, waa la sheegi karaa qofka soo cashirka la socdo. Where are the flowers? Awe, xagee waaye aawe markin ubaxyada? What are in the field next to the horse? Maxaa yaal, maxaa ku jiro ku xigo beerta ku dhow fardaha? How many sheep are there? Meeqa idaa jiro aa ku yaal aa ku jiraan? What color are the sheep? Midabka oo idaha maxaa waaye? Where are the pigs? Xagee joogaan marka doofaarada? Where are the cows? Xagee ay joogaan lo'da? How many cows are there? Meeqa lo aa joogto? How many cows are black and white? Meeqa oo sac, meeqa lo ah madow eh ama cad eh? How many sheep are white? Imise ida cadaan eh? How many sheep are black? How many sheep are black? Imise oo ida madow eh? Where is the field of corn? Marka beerta oo maarkino galeyda xagee ku taalaa? What colors is the corn? Kalarka, midabka oo marka galeyda maxaa waaye? Where is the farmer's dog? Xagoo joogaa marka eyga beeraleyga? Who is feeding the chicken? Yaa quudinowo, yaa badar siinowo doorada? Who is digging in the garden? Yaa qodoobo marka beerta, yaa faloobo? So put the missing words, meelaha banaana ereyga ka maqanaa gelinaya. Marka ardaygaa laga rabaa inuu geliyo. This is a picture of gilis. The farmer is saddex meelaa maqan. It is not saddex meel kale. It is meel day. It is not meelaha banaan day. The sky is very meel banaan. There is a mountain laba meel banaan right meel banaan the picture. Not laba meel banaan the mountain. There is a river laba meel banaan. Boys are in the river one meel banaan one. He is meel banaan the meel banaan grass. So ardaygaa laga rabaa inuu buuxiyo meelahaas. Weli buuxiskaa socdo. Question 9. There are saddex meel banaan big trees and laba meel banaan trees in the picture. The small trees are meel banaan. These apple trees are meel banaan the garden meel banaan the farmhouse. There are meel saddex meel banaan animals in the farmhouse. In the meel banaan field there are some sheep, and in the next meel banaan there are some cows. All the sheep are white meel banaan one. There is a field of meel banaan corn meel banaan house. So meelaha banaan buuxi. Write in the words these numbers. Kelmadaha uu qoray marka 13 lagu qoray, 13 oo higaadisaa laga rabaa ardayga. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, waxaas oo dhan hadal inuu qortid waaye. Marka make this interrogative. Marka waan su-aalaha ka dhigaya. Am the teacher, am I? So waa la kala bedelaa. So cashirka qofka la socda wuu sheegi karaa. You are, are you? Okay, so make this one interrogative, su'aal ka dhig. I am the teacher. You are in the classroom. We are all students. Some of the students are boys. 2 and 2 are 4. That answer is right. There are here. He is near the window. There are only two books in the picture. There are a great many people in London. There is a book on the table. There is a train in the station. Su-aasha ku xigta waxaa waaye la iska rabaa make this singular.
Macnaheed keli waaye, marka jamac waaye. The books are, marka waxaa laga rabaa the book is inaad ka dhigtid. Qofka ardaygaa laga rabaa. The books are on the table. The stars are in the sky. Are the men in the classroom? Are there trains in the station? There are some books on the table. Those are mountains. Those are stairs. Those are stars. Xidigo waa markaan stars ka caadi maaha. These are flowers. These are queens. They are kings. Single in laga dhigaa laga rabaa. Give the opposite of kan maxaa kasoo horjeeda good, waxaa kasoo horjeeda bad, saa ognahay. Marka casharkii waa lagu soo dhigtay, marka ardaygaa laga rabaa good oppositekiisa big, oppositekiisa good, cold oppositekiisa there, wrong, near, left, country, come, open, white. So wixii kasoo horjeeda ardaygaa laga rabaa inuu qoro. Essential English buuggeena magaciisa waaye. Give seven colors, sheeg marka toddobada midab, and a thing to go with each, micnihii iyo wixii ay raaco. Micnihii waxaa waaye colorka kasoo qaat, green ay soo qaateen, grasska cooska waxaa waaye cagaar. So marka coloraa soo qaadane, wixii oo cagaar ayaa sheegay, wixii midabkuu leeyahay. Marka whatever color aa soo qaadatid. Use of these phrases in a sentence. Kuwaan waa ka jumlooyin dhammaystiran maaha. Marka inuu ardayga laga rabaa jumlad dhammaystiran oo ka dhigo. On the right, dhinaca midigta. The boy is on the right, you can say that. Hadal oo dhammaystiran laga rabaa. Not far from, on the left, in the country, in the town, around the door, a lot of, near the river, all except one, some, others, a few, one or two. So marka ardaygaa laga rabaa inuu jumlo complete oo ka dhigo. Marka sentence inaad gelisidaa laga rabaa. So marka dictationka marka xoogaa u diyaar garooba inaa waxii la qoro waa la yeerinaa, ardaygaa laga rabaa inuu qoro. Okay, dictation marka yeeris. The farm tartiibaa loo akrinaa, ardayga inuu qoro waay, ardada qora inaa qoraan waay. The farm in the picture is in the country. There is a farmhouse with flowers round the door and windows. There are a lot of animals on the farm. There are horses, cows, sheep, and pigs. The man near the gate is the farmer. A man is digging in the garden. That is not the farmer. A woman is feeding the chicken. That is the farmer's house. Compositionkana marka curusaa lagaa rabaa. Write a description of the picture on the page for. Marka curuskaa qoraysu waxa waaye waa ka waxa waaye description, waa tilmaameen marka waa caddee. Marka waxaa ka sheegaya sawirka, waxaa ka arkaysay, waxaasoo dhan oo you can describe. Marka faahfaafin ka bixi waaye. Marka casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.